Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Safiir Maraykan oo balaayo isku walaaqay, taasaynu ka hadli doonaa. Kow horta, safiirkii Maraykan ee Israa'iil joogay oo la yidhaahdo Mike Huckabee wuxuu isu yimaadeen ama wuxuu dalbaday journalist ay in doora internetka isku haysteen, ay Twitterka ay isku haysteen, oo la yidhaahdo Tucker Carlson, oo isaguna u shaqayn jiray Fox News, oo dee ahaa dadkii taageerayay Trump. Marka iminka uu ka tegayo, channel YouTube uu haystaa. Marka wuxuu yidhahday, "Ii kaalayo aan iswareysano oo aan kutuso ina wax badan aad Yahuudda ka sheegaysid inay qalad tahay, oo aynu halkaa aynu ku shirno." Marka ninkani uu u yimaaday oo Israa'iil buu soo gaadhay. Dabeetana in yaro mashaakil ka yaro dhacay. Dabeetana cala ayi xaal way is arkeen oo madaarkay ku shireen, oo halkaasuu interviewgii ayuu ku sameeyey, muqaabaladii ku sameeyey. Marka halkaasuu odaygaasi safiirka ah wuxuu waxyaabo weyn oo qarax weyn ayuu ka sameeyey, oo imika hadalkiisu aad iyo aad uga socdo, oo halkaa ay kutusayso, khaasatan ay kutusayso dadkan galbeedi siyaasad run iyo been ma jirte. Waxa iyaka beenna waa lagu sheegayaa, dantoodana way wadanayaan. Dantooduna waxa weeyaan waa arrin adiga ku balanbalin doonta, maaha adin adiga ku wanaajin doonta. Cala ayi xaal, ta ugu horreysanu ka hadlayno, ninkani marka hore intaanu siyaasi noqon oo safiir noqon, ninkani wuxuu ahaa baadari weeyaan, oo waqti dheer buu baadari soo ahaa, oo baadaridana wuxuu ka yahay Kiristanka wuxuu ka yahay qayb la yidhaahdo الصهيونية المسيحية الإنجيلية. Waxa weeyaan suhyuuniya, suhyuuniyadiina way yihiin, kiristanna way yihiin, injiiliyadiina way yihiin. Waa qaybta alcahd kitaabka ay haystaan, muxuu ahaa, ay haystaan kiristanku. Kitaabku wuxuu qaybsamadaa laba qaymood: العهد القديم والعهد الجديد, cahdigii hore iyo cahdigii dambe. Marka cahdiga hore ayay injiiliyiintu, cahdiga dambe, cahdiga hore ayay si fiican bay ayay iyaku u iimaansan yihiinoo xarfiyana, si xarfi ahaanna way ugu dhawaaqaan. Marka xarfi ahaan maxaa jira? Xarfi ahaantu aaminsanyahay maxay tahay? Wuxuu aaminsan yahay inay dowladdii Israa'iil ay jirtay waqtigii Nebi Muuse iyo Daawud iyo Suleymaan iyo Daawud iyo waqtigaa, muxuu ahaa, ay jirtay dowladda ay jirtay الدولة اليهودية. Marka mamlakadii Yahuudiyada waa inay soo noqotaa, waa inay jirtaa. Tan maanta joogtana ee Israa'iil lagu magacaabana waa idadii oo waxba kalama duwana, oo waa shacbullahi almukhtaar, oo waa shacabkii Ilaahay muxuu ahaa uu jeclaayo ka doortay dunida caalamka weeyaan. Marka iyagu si xarfi ahaan ayay, muxuu ahaa, ayay u turjumaan, muxuu ahaa, towraadooda. Marka ninka oo iimaankiisu caynkaa yahay, haddana hadhowna siyaasadii soo galay, oo xataa waxaa lagu yidhahdaa ninkani qalbigiisu waa qalbi suhyuuniya, oo siduu u caawiyo iyo siduu muxuu ahaa u daafaco Israa'iil xataa uma daafaco Maraykan. Marka idadoo.